Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor, oo telefishanka Eryal waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wafdi agaasimayaalo oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo dhowaan safar ku tegay dalka Jarmalka. Waxa uuna ka warbixiyey ujeeddada safarkaasi.
Safarkaasi wuxuu ku saabsanaa waxbarashada farsamada gacanta. Waxaanu tagnay waddanka Jarmalka, waxaanu soo baraynay khibradda ku saabsan sida waddankaasi u shaqeeyo farsamadiisa gacanta. Markaa kuley dee wuxuu ahaa runtii safar aad u wanaagsan, khibrad badan iyo waayo aragnimona ka soo kororsanay, xiriirka ka dhexeeya Jarmalka iyo Somalilandna aanu aada ugu soo xoojinay.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo ka mid ahaa wafdigan ee agaasimayaasha ah ee dhowaan tegay dalka Jarmalka ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal waxaa ka jira warar sheegaya in agaasime waaxeed ka tirsanaa wafdigoodani uu ka hadhay amaba ka tahriibay wafdigoodani, balse agaasimuhu waa uu ka gaabsaday oo waxa uu telefishanka Eryal u sheegay inaanu waxba kala socon arrintaasi. Waxaa la sheegaya agaasimayaal ka tirsan inay ka baxeen ba ama ay safarkiini ka hadheen, arrintaas ma jirta?
Waxaa la waxaan kala socdaa ma jirto. Waxaan aaminsanay dhammaan agaasimayaashii nala socday inay waddanka yimaadeen. Hadday jirta dee kole waa lasoo caddayn doonaa, waa la ogaan doonaa, lakin ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.